Rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan ku jirnay kitaabu asalaa, waxaana soo gaarnay halka uu yihi baabu tahaarati albadani waاthawbi wa mowdici asalaa. Waxaynu horey u soo sheegnay tahaaradu waa laba qaybood: tahaaratu xadatin iyo tahaaratu khabatin. Tahaarada xadadka waa laba qaybood oo xadadka asqarka ee weysada u baahan iyo xadadka akbarka ee qabayska u baahan. Tahaarada khabadkuna waa najaasaadka saddex in laga ilaaliyo: jirkaaga, dharkaaga iyo meesha aad ku tukanayso. Saddexdaa tahaaradii laga doonayey, midda hadda baabku asal ahaan uu ka hadlayo waa tahaaratu lkhabadkii wey, najaasada inaad daahir ka tahay. Marka wuxuu yidhi wa tahaaratu lbadani, jirkaagu inuu daahir ka yahay najaasaadkii, waalmalbuusi, dharkii la xirnaa, wax allaalay waxaad xiran tahay oo dhanna inuu daahir yahay. Wain lam yataxarak, yaanu dhaqdhaqaaqinba, bixarakatihi, qofka xiran dhaqdhaqaaqiisabe, iyo wamaa yamasuhumaa, wixii taabanaya jirka iyo dharka, iyo wa mowdicu salaati, goobta lagu tukanaya tahaaradeedu shartun bay u tahay lisixati salaati, salaada inay ka asaxdo. Waxa uu ku leeyahay qofku asalka sida ah waa in jirkiisu daahir ka yahay najaasaadka. Haddii jirkiisa najaaso ku taallo ama intuu salaada ku jira dhaqdhaqaaqiisa uu najaaso taabanayo, salaaddiisu ma asaxayso. Sidoo kale dharka aad qabto, ama dhar yar ha noqdo oo kooban, ama dhar weynoo aada u faadfaadahoo waasacahoo hareeraha jiitamaya ha noqdee, maryaha adigu aad qabto inta jirkaaga iyo inta ku taalba iyagana waa inay daahir min annajaasati yihiin. Haddii ay najaaso yihiin ama najaaso ay taabanayaan inta salaada aad ku jirto, iyana salaaddu asixi mayso. Waxaa lamida goobta aad ku tukanayso inta taagnidaada ee jirkaagu gaarayo, iyadana waa inay daahir tahay. Haddaanay daahir ahayn waxaad ku tukanaysaay oo weliba qadarka iyo inta aad kaga tukanaysaay aanay daahir ahayn, iyadana salaadu asal ahaan ma ansaxayso. Xaaladdaa waxaan leenahay waa asalka, laakiin xaalado laga soo reebi baa jira oo cafis ah, gadaal buu ka keeni doonaa kuwaasna insha allahu tacaala. Asalka tahaarada inay waajib tahay, amaa dharka aad qabtaay waxay culimmadu ku fasiraan qowlahu tacaala: wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga daahiri. Wa amaa goobta lagu tukanaya inay daahir tahay, waxay yidhahdeen waa sababta loo amray masaajidda najaasada in laga ilaaliyo. Caaishana ay tiri nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuuna amray masaajidda xaafadaha in laga dhiso, wa an tunadafa wa tutayaba, in lana carfiyo lagana nadiifiyo najaasaadka. Markii acraabigii ku kaajayna waa kii nabigu calayh salatu wasalaam ku yidhi masaajidda sidan looma dhisin, dikriga ilaahay iyo liiqaamati salaati baa loo dhisay. Marar kalena waa ka reebay nabigu sala allahu calayh waalih wasalam in masaajidda lagu kaajo ama la nijaaseeyo. Jirka in la daahiriyana xadiidkii Cali marka la weydiiyey madyiga uu diray Miqdaad ibn alaswad, waa kii yidhi wuxuu iska dhaqayaa wixii ay ka gaartay jirkiisuu iska dhaqayaa. Markii xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan iyo Ubay ibni Kacab masalatul ninkii haweenta xiriirka dhex mara ay ka hadleen, ay ka hadlayeen xadiidkoodiina nabiga waxay ka wariyeen wixii qoyaan ee ku soo gaara jirkaaga waad iska dhaqi. Wixii dhaqitaan la isfarana asalku wuxuu daliil u yahay wujuub iyo in laga doonayo qofka inuu isnadiifiyo. Sida asalkaa sidaa wey. Gabadhii caadada qabtay markay caadadu ka goda waa kii layidhi faqsilii canki dama wasalli, dhiigga iska dhaq oo tuko.
Masalada istinjadana waxaaba loo jideeyey qofka musalligaee tukanaya inuu najaasaadka iska daahiriyo. Intaasoo dhan marka la isku daro waxay tilmaamaysaa jirkaaga, dharka aad qabto iyo goobta aad salaada ku tukanaysaba in loo baahan yahay inay daahir yihiin. Halka haddaba mas'alada laga hadlayo waxaad xiran tahay iyo waxaad ku tukanaysa farqi baa u dhaxeeya. Waxa aad xiran tahay asalku waxaad xiran tahay waa waxaad xambaarsan tahay wey. Shaatiga aad qabtaay waana isku qurxinaysaa, ceebana waa ku asturanaysaa, adigaana xambaarayoo socodkaaga iyo dhaqaaqaaguu kula socdaa. Marada la qabo waasacna way noqon kartaa sharcan, ciriirina waa noqon kartaa. Waasac waa noqon kartaa oo gabdhihii xijaabkoodii yurkhiina shibran yurkhiina diraacan dhudhun bay jiidayaan waa kii la yidhi. Waa maro waasaca, haddii ay tukanayso waxaa laga yaabaa intaa inaan dhaqdhaqaaq badan aana yeelan, haddana tahaaradeedaa laga doonayaa. Leanna dharka la xiran yahay kabihiina waa kii la yidhi fiiriyo haddaad wax ku aragtaan dhulka ku masaxa. Dayrulmara maradii jiitamaysana yutaahiruhu maa bacdahu baa dahiraya waa kii la yidhi. Tahaaradaa loo baahnaa baa waxaa halkaa laga gartay marada aad qabto. Haddaba haddii la yidhi marada aad qabto daahir ha noqoto, laba xaala lama kala qaadin. Inay maradu yar tahayoo markaad dhaqaaqdaba ay kula dhaqaaqayso, iyo maradu inay weyn tahayoo maro weyn intaad dhinac ka huwato aynan kula wada dhaqdhaqaaqayni waa dhici kartaa. Maro aada u weyn dhinac haddaad guntato gurigaaga adoo joogana aad ku tukato, qasab maaha darafkeeda kale inuu dhaqaaqo, qasab maaha, laakiin inay daahir wada tahay baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad gogol dhigato, gogosha waad ku taagan tahay ee maadan xambaarin, waadna ku dulka tukatay ee maadan xiranin. Saas darteed iyada keliya waxaa lagaa doonayaa inta aad kaga tukanayso inay daahir tahay. Nabiguna alai salaam waa ka yidhi dhulkoo dhan daahir baa la iga dhigay ilaa xaalada la sheegay maahane. Dhulkuna waa iswada hayaa. Adiga marka muhiimadda waajibka tahaarada kaaga yihi waa inta aad kaga tukanayso, inaad najaasaad ka ilaaliso, intaasaa kaa khusaysa. Dhulkuna wuxuu asal u yahay waxa lagu dul tukanayo buu asal u yahay. Wejka tafriiqi iyo dharka iyo gogoshu saas kala qaadku saas weeyaan. Arrintaasuu tilmaamayaa dharku wain lam yataxarak bixarakatihi, dhaqdhaqaaqaaga rukuucda iyo sujuudda xataa maradu haddaynan kula wada dhaqdhaqaaqin, qaybtaan kula dhaqaaqin najaaso hadday tahay, adiguna najaaso maad xihan tahay, mara najisaad xihan tahay oo mutanajisa, salaadaaduna asixi mayso. Intaasi waa shardi ahaan masalada asalkeedii. Ayib, wuxuu leeyahay walow qabada hadduu gacanta ku qabto. Marka masaladii waxbaa ka dhashay, dharkii, xariggii, gogoshii, masaa'ilkaan sheegaynay baa horta la faahfaahin. Kadibna shardigaa guud waxa cafiskee laga soo reebayaa loo gudbi doonaa. Masaa'il dhowruu haddaba soo bandhigayaayo hadalkan guudee la duuduubay waxa looga jeeda aad ku fahanto. Walow qabada hadduu gacanta ku qabto darafa xablin, xarig darafkiiyo dhinac ka midaad qabatay, xarig dheer baad dhinac gacanta ku qabsatay markaad tukanaysay, aw rabatahu macah, ama wuu isku xiray, gacan maadan ku qabanee gacantaadaad xariggii ku xirtay ama lugtaadaad ku xirtay. Wa tarafuhu alaakhar, darafta kale dhinaca kale xarigguna muttasilun wuxuu la xiriiraayoo ku yaal binajasin nijaas, ama isagaa najaasa ama meel najaaso uu saaran yahay darafkii kale. Lam tasixa salaatuhu, salaaddiisa asixi mayso. Sababtoo xariggan qayb ka mida baa kugu xiran ood xambaarsan tahay. Qayb haddaad xambaartayna sida adigoo dhammaan xambaaray baad la mid tahay. Qof najaaso xambaarsanna salaadii kama asaxdo. Saa wey wejka macnihiisu. Mar haddaad qaadday ama aad isku xirtood kor u qaaday, sidii mare aad xiran tahay xukunkeed baa la siinayaa. Waa iska masaa'il ijtihaadi ah. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo, Bacdu bisaatin gogosha qayb ka midaa nijaasowday. Fa sallaa wuxuu ku tukaday calaa mawdicin daahirin meel daahira oo minhu min albisaati gogosha ka mida. Wa taxaraka albaaqi intii kalena way dhaqdhaqaaqday. Aw calaa sariirin ama sariir buu ku dul tukaday. Qawaa'imuhu tiirasheedu calaa najasin najaaso dul saaran yihiin. Wa huwa sariirkuna yataxaraku waa dhaqdhaqaaqayaa bixarakatihi markuu ku dul dhaqdhaqaaqo qofka tukanaya, saxat salaatuhu salaadiisu way asaxaysaa. Gogoshiiyo wixii la xirnaa baa kala labaa wey. Gogosha aad ku tukanaysaay haddii adigu meel daahira kaga tukanayso, laakiin meel kaloo dhinac kale ay najaaso ka tahay, markaad ku rukuucdeed taabateed ku sujuuddana way isla wada dhaqdhaqaaqi, salaadaada way asixi mar haddaada najaasadii ku dul tukan. Sariirta najaasada dul taagan ee taniya lugaheedu markaad ku dul sujuuddeen rukuucda dhaqdhaqaaqayaan, waxba dhibmale, salaadu way asixi. Hadday najaasadu dhulka taalood gogoshaba dul saartana, xaajis baa idiin dhexeeya daahiraho, salaadaadi way asixi. Maxaa kala farqiyoo kala duway? Suuradii hore nin najaaso xambaarsan baad shabbahaysaay oo baabullibaas bay geli. Suuradan dambanna waa baabulbisaati oo najaase ma xambaarsanid, dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq la'aantoona ku saamayn mayso. Tan laakiin dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq la'aantoona way ku saamayn. Saa waya suurada uu ka hadlayo mas'aladii hore unbuu faahfaahinayaa. Wanajaasatu, najaasadii buu haddana laba u qaybinayaa. Najaasaadku waa laba: najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya. Bimacnaa najaaso la arko oo muuqata iyo mid aan la arag oo aan muuqan oon la arki karin wey. Waxa uu leeyahay wanajaasatu najaasada hayra dami dhiigga aan ahayn, in lam yudrikaha hadduusan haleelin darfun arag iyo ili haddaynan haleelin, yucfa canha waa la yska cafinayaa. Wain adrakahaa hadduu haleelana lam yucfa canhaa la yska cafin maayo, ilaa can dami baraakiisa wa qamlin wagayrihimaa mima laa nafasa lahu saa'ila. Wuxuu ku leeyahay najaasadu markii dhiigga laga reebo, dhiigga gadaal baa laga sheegi doonaa xukunkiise, wixii najaasaadkaa ee kale ma hadday tahay wax ili qabanayso mise waxaan la arkaynin oo ili qabanaynin. Hadduu yahay waxaan ili qabanaynin waa cafis. Waxay yidhahdeen maxaa tusaa, maxaa ka mid ah? Waxay yidhaahdeen adaa dariiqa adoo maraya baa dabaylkaadii baf ka soo siisayo, waxbaa kugu duulay, wax soo duulayoo kugu dhacaya waad arkaysa, maradii baad fiirisay, xaggaad ka martay, wax qoyaanana waad weyday. Waxaa lamida daqsigii baa adoo arkuu saxaro ka soo duulay, markaasuu gacanta kaaga degay, qabowna waa dareentay, qabow ama qoyaan baa dareentay. Hadduu kaa duulood fiirisana wax la arka male. Tan daqsiga way dhacdaa sooma, meeshuu ka soo duulay waad arkaysay, markuu kugu degayna waa dareentay in qoyaan iyo wax ku taabtay, hadduu kacay ood fiirisayna waxba ma laha. Waxa saas oo kaleeta ah ee la ili qabanaynin cafis weeye, waxba dhaqitaan lagaama rabo. Wixii intaa ka weyne ili qabatee qoyaankeeda la arko, iyada waa lagaa doonayaa inaad iska dhaqdo. Ilaa can dami baraakiisa wa qamlin, dhiigga baraakiista bahasha la yidhaahda maahane. Baraakiistaba Soomaalida qaar waxay u yaqaanaan injirboodo. Maxaa la yidhahda oo kale? Bahashan madmadow ah sida injirta oo kaleeta ah, laakiin duushee boodda, sida kaneecadana dadka u cunta. Iyo wa qamlin, injirtii lafteedii. Haddii intaad injir xoqato aada madaxa ku disho, ama ruux intuu kaa xoqo, waa la xoqi jiray baadiyaheeniye, suulkaa lagu jire jagac lagaaga siiyo, dhiiggeedaa ka waran, dhib ma laha. Caawaad seexatay, bahash injirboodadii baa ku cuntay, Dhag baad ka siisay oo gogoshii iyo dharkii iyo adigiiba dhiiggeedaadin ku yaalla. Waxaan wax la yska ilaalin karoo wax laga qaban kara meehee, cafis weeye. Waxaana lamida wax kasta oo aan dhiig socda lahayn, dhiiggiisu dhib ma laha. Dhiiggaa uu leeyahay laba mid buu noqon karaa. Dhiiggi waxaan isagu uu leeyahay waa noqon karaa, dhiiguu meel kale ka keenayna waa noqon karaa. Iyo jirboodiya kanaaciya jirta caadiga dhiiggooda meel kale ay ka soo nuugeen, dhiigii asalaanay u leeyihiin maaha. Kanaacaa ku cunto dhagtaad ka siisaa maradii iyo dhiig baa kaa gaaray, waa cafis, waayo layskama ilaalin karo. Baashiina waatan wareegaysa jirkii iyo gogoshii iyo dharkiiba. Adna markaad samaynaysa ismaba ogid, adoo hurdo ama sooba jeeda bay waxaan dhan kugu daadanayaan. Taasi dhib ma laha. Fa yucfaa can qaliilihi wa kaiirihi, inta yar iyo intiisa badanba cafis weeye. Wa in intashara haba fido ha dareero bicaraqin, bisababi caraqin dhidid. Dhiiggii sida ah haddii intaad kululaatoo dhididdo uu dhididkii soo raaco xataa meeshii ka soo dareero, dhib ma laha, kaas waa cafis. Wa ama damu dhiigga iyo walqayxu malaxda, fain kaana hadduu yahay min ajnabiyin qof kale hadduu kaa soo gaaro cid kale, cufiya can yasiirihi, intiisa yar waa la cafinayaa. Dhakhtar baa tahay, waxbaad qalaysay, waxbaad kabaysay, ilmo wax yar ku dhacay baa dhiig yar kaa soo gaaray. Waxaa yaryarka ee dhiiggaasa ee meel kale kaa soo gaaray waa cafis. Haddiise uu badan yahay cafis maaha. Waxay yidhaahdeen dhiigga saasoo kaleeta ah in la iska ilaaliya way adag tahay, laakiin lagu hada shaaficiyada iyagu markay dhiiga ka hadlayaan waxyaabahan ay iyo doofaar iyagu kuma jiraan, iyagu wax yar iyo wax weyntoona cafis maaha, kuwa iyagu meesha kuma jiraan. Wain kaana hadduu dhiiggu yahay min almusalli buu ka yimid, cufiya waa la cafinayaa can qaliilihi wa kaiirihi, in yar iyo in badanba asalkiisu najaaso ha noqdee dhib ma laha, waad isaga tukan kartaa dhiigga isagoo najaaso ah buu cafis yahay bay ihahdeen. Sawaaun kharaja haddii waxaa isku mida kharaja ha ka soo baxo min bathratin fiindoob ha ka soo baxo, casarahaa uu yar maraarmaray oo yar tuutuujiyey, aw min dummalin ama baxdin ka weyn ha ka soo baxo, boogahan baxdinka ah, aw min qarxin ama boog nabar ah oo si kale ugu taalla, aw fasdin ama dalaandal markii waxoogay jirka la yar sarsara wey, aw xajaamatin toobin ha ka soo baxo, aw hayrihi ama wax kale ha ka yimaado, xabad kugu dhacday ee dhaawac ha ahaado, dhiiggaasi waa cafis. Waxaana asal waxaa ah intay nabiga iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wasala allahu alayh ali wasalam dagaalada gelayeen iyo jiraax iyo dhaawacu ku dhacayay wax dhiig laiska dhaqi jiray ma jirin. Oo hadday sidaaba tahay kii yaraa iyo kii badnaaba cafis hadduu yahay, maynu asalkii tahaaradiiba iska qaadano. Maa macnaa waa nijaas. Kii yar iyo kii badnaaba dhiiggaaga isaga tuka haddii lagu yidhi, dhiigga laga hadlayo damul xaydkee maaha iyo nifaas, waa jirka dhiigga jirka kale ka yimaada. Elig baa wax noqday, dhiig baa ka yimid, waad cadayatay, dhiig baa kaa yimid, nabar baa kugu dhacay, dhiig baa kaa yimid, baalkii fiindoobyadiiyo kaa soo daatay baad saa u tuutuujisay, dhiig baa ka yimid, baxdin baa kaa soo baxay, dhiig iyo maamamadax baa ka timid. Waxaasoo dhan isaga tuka dhib ma laha. Haddaba ninkay ciriiri badan ku hayo shaaficiyaa nijaaso weeye lahaayo, shaaficiyadii haddana waa cafis bay ku dhaheen ogow. Iyaga iyo natiijadu qoladii waa daahir tiri, meel baa la isugu yimid. Labadaba waxay isugu yimaadeen waa la isaga tukanoo salaadu dhib ma leh, ama asalkiisaaba daahira ama nijaas buu ahaa ee cafis wey. Wa amaa maau lquruuxi, biyaha boogaha iyo wanafaataati, anigada humbur baan u aqaanaa. Quruuxdu waxaa weeye boog markaad yeelato waxaan malax iyo dhiig ahaynoo mararka qaarkood biyo ay yeelataa, biyaha dhacaanka ee boogaha qaarkood ka daata kow dheh, meelaha ama dab intuu kaaga dhaco soo kuusantee biyaha yeelata, ama shaqo aad qabatay gacantu intay ku baxdo meelo biyo yeelata, ama intaad dhul ku lugaysa iyo lugtii cagahoo ku baxay iyagana meelo kuusan baa biyo yeeshay. Intaasoo ma jirto. Biyahaas ka waran meelaha kuuskuusan, nafaataadku meelaha kuuskuusan biyaha gala wey.
Ama asalkiisu dab ha noqoto ama shaqo iyo socod ha noqoto. Maaul quruuxna waa boogta boogta ah ee biyaha yeelata wey. Meeshana boog kala ma aha, biyo unbaa galay oo haddii la duleeliyey biyihii ka yimaadaan inay halkaaba isaga dhammaataa dhici karta. In kaana lahu raa'ixatun, hadduu ur leeyahay kariihatun la nacayo, hadday urayso fa huwa najasun weeye, wailaa falaa, haddii kalena najaasa maaha. Masaladana shardigiisi waa khilaafay sheekhu. Hadduu lahaa Nawawi ikhtiyaarkiisaan hormarinayaa, Nawawi wuxuu leeyahay biyahaasi ama ha uraan ama yaanay urine daahir wey, taasuu rajaxayaa oo dooranayaa. Marka halkaa inuu maray ahayd oosan kala qaadin labadan xaaladood, iyaguna asalkii tahaarada ahaa unba iska cuskanayaan, wax najaasadooda caddaynayana ma jiraan. Intaasi waa najaasaadkii. Walow sallaa hadduu tukado binajaasatin buu ku tukaday jahilahaa uunan ogeyn, aw nasiyahaa ama uu halmaamay, waa ogaaye madaxiisunbay ka baxday. Uma ra'aahaa wuxuu arkay bacda faraaqihi, salaadii markuu ka baxay, acaadahaa waa soo celinayaa. Aw fiihaa ama salaaduu ku dhex arkay, batalad way buraysaa. Wuxuu ku leeyahay haddaad najaaso maradaada gaarto ama jirkaaga gaarto, dabcan waa najaasadii macfiga aan ahayn, ama waadna ku tukatay adoo najaasadii jirkaaga ama maradaada najaasadii aan cafiska ahayn ku taallo, ama mabaadan ogeyn in najaaso gaartay, ama waad ogeydee waabaad halmaantay oo madaxaagay ka baxday, salaadaadii ka waran? Wuxuu leeyay waxaan fiirinaynaa xilliga aada ogaatay. Haddaad salaad ku jirtayna batalad, haddii aadan ku jirinoodan ogeynna, haddii aadan ku jirinood ka baxdayna waad soo celin. Masaladaasi haddii dawaahirta adilada la eego, masalada qofka jaahilka hayan ogeyn hadduu salaada ku jiro laba suuray noqotaa, hadduu salaada ka baxayna laba suuray noqotaa. Salaadda haddii adoo ku jira aada najaasadii ogaata ama laguu sheego, laba mid bay noqotaa. In waxa najaasada leh, marada najaasada leh aada iska tuuri karto, sida kabahaad ku tukanaysay, cimaamadaa najaaso lahayd, waad iska tuuraysaa, salaadaadana waad wadan. Haddayba maradii aadan iska bixin karinna salaadaadii waad ka bixi. Suuradaa waxaa u asal ah nabigeena sal ly slam kabaha isagoo ku tukanaya baa Jibriil baa u yimid, wuxuu yidhi kabahaaga nijaasaa ku taalla. Markaasuu nabigu labadii kabood iska bixiyo iska tuuray. Saxaabadiina salaaday ku jireen bay kabaha intay bixiyeen bay wada tuureen. Hadhow salaada markii laga baxay war heedha maxaad kabaha isaga tuurteen? Adoo tuuraanu ku aragnay oo markaas annaguna tuuroo daadinay dhaheen. Wuxuu yidhi aniga Jibriil baa ii yimidoo kabahaaga najaasaa ku taalla yidhi. Nabigu ma ogeyn kabihiisa inay najaaso ku taallo, salaada dhexdeeduu ku ogaaday, maadaama wax la tuuri kara ay ahaayeen batalad salaadiisii ma noqon ee wuu iska tuuray. Wixii la tuuri karaa haddaba batalad inaynan ahayn taasaa daliilu ah. Laakiin waxaan la tuuri karin salaadiina najaaso aynan ku ansaxaynin, macduurna uusan qofku ahayn, waa inuu wixii iska zuuliyaa. In la zuuliyo in loo baahan yahoo la iska tuuraa la garay. Haddiiba hal go' aad qabtay iyo macawis, macawistiina najaaso yeelato, haddaad tuurtana cawradaadii ma asturo, salaad asixi mayso. Haddaad daysana waa najaaso, najaaso salaad kuma asaxday noqon. Hadduu shaati kore yahay xuduntaadiina ku asturan tahay, waa lagu ogolyahay intaad iska siibta inaad iska tuurto shaati iyo funaanadii iyo koofiyadiiyo cimaamadiiyo. Haddii salaada kadib aada ogaatana, iyadana waa laba suura dawaahirta adilada, in waktigii joogo iyo inuusan joogin, labadaa wey. Waktigii hadduu joogo sawaabku waa inaad soo celisa weeye, salaadaadiina qalad inay u dhacday aada ogaato. Waktigii hadduu baxayna waxba soo celis laguma laha. Asalna waxaa daliilu ah qisadii almusii fii salaatihi, ninkii taasoo salaadood ku celiyey nabigu hortiisa ee salaada salli fa innaka lam tusalli lalahaa, war tuko waxa maadan tukani. Salaaddii waktigaa joogtay waa lagu celiyey, salaadihii horee tegayna qadee lama dhihin.
Ee sidan baatilkaa u tukanaysay. Saas darteed salaadihii qofku wakhtigoodii uu tukaday, isaga karaankiisa iyo ogaalkiisana u haystay inuu sax u tukaday, kadibna uu dib ka ogaaday inay wax ka qaldanaayeen, sidoodiibay ku asaxayaan, dibna qadee loo dhihi maayo. Qisada almusii fii salaatihi baana tilmaamaysa. Walow asaabahu, hadday asiibto, ay ku dhacdo, ay ku duusho ama ay gaarto diinu shawaarici, jidkaa dhoobadiisa, siwajkii musqulahaa soo dilaacay iyo bullaacadahoodii, dariiqaasay saa u qulqulayaan oo jidadkiibay qabsadeen. Wayna dhacdaa sooma? Dariiqii adoo socda ama kabaad qabtaye saad ugu istaagaysay bay kugu duulduushay, ama gaadhi baaba soo marayoo wash buu kaaga siiyey. Biyahaa socdaay in badan oo ka mid ihi kuwii bullaacadaha ku jira, haddii loo yar dhowaadana qarmuunkooda iyo urkooda waad ka garan. Gaadhi baa igu sayri kara, roob baa da'aya, wixii way igu duulduulayaan, ka waran salaadaydii wey? Maxaa lai cafin, maxaan lai cafinaynin? Walow asaabahu, hadday gaarto tiiru shawaarici, jidka dhoobadiisa hadday gaarto, fain lam yataxaqaq, haddaanu hubin najaasatahu, kuwan gaaray iyo waxaan ku duulay najaasayna yihiin, fa huwa aahirun wey. Masalada koobaad, siwajun baa socday iyo wixii baa ku dhex jira kol laba iyo waxaas macno ma laha. Ma hubtaa waxaan kugu soo duulay inay najaaso tahay mise maya? Haddaadan hubin, asalkii tahaarada weeye, alyaqiinu laa yazuulu bishaki mari, walwal badan ha isku beerin. Wain taxaqaqahaa, hadduu hubo waxaan ku soo duulay qaybtii nijaasadu inay ku jirta, hadduu hubo, cufiya, waa la cafinayaa can qaliilihi, wixii yar, curfan, caada ahaan. Waxaan ku gaaray wax yar weeye oo duulduul yar haddii la yidhaahdo, innaga waxaa iska yara dee kabta jaanteeda dambe waxay sarwaalka iyo qamiiska iyo gadaal kaa gaargaarsiisoo kaleeto, wixii yar yara marka la eega xilligaa wax yar loo yaqaana dhib ma laha. Wa huwa maa yatacadaru, waxayna suuragal ahayn weeye alixtiraazu minhu, in la iska ilaaliyo. Wayakhtalifu, waana kala duwan yahay yaraansho iyo weynan, bilwaqti, xilliga la joogo. Kaan kaana, waa inuuba yahayba ayaama alamtaari, xilliga roobabka. Dee wixii ku gaaray maanta oo roob oo dadkii inta hoosoo dhan wada dhooba tahay iyo nimay waxoogay ku yaalaay, markaad wax badan kuguma yaalla waa la dhihi. Xilli aan roob ahaynna intaa in leeg hadda kugu taallo, war waxa marada wada wasakhaysane meel fayowba ma leh baa lagu dhihi. Hadba xilligiiyaad ku jirta saamayn buu ku leeyahay, waxaan ma yar yahay mise waa badan yahay? Waayo badnida iyo yaridu wax meel istaaga ma aha. Sideedaba waxaa jirta awsaaf iyo tilmaamo aan sidoodaba meel go-an lahayn, laakiin xaggan markii loo eego iyo xaggan markii loo eego wax qaata. Misal hadda dheerarku xad ma laha. Qof baa markii qof loo eegana dheer, markii qof loo eegana gaaban. Midabadoo kale waa sidaa. Waxaa lamida yaraanta iyo badnaanta. Waxaan markii loo eego waxa ka badan loo eegana waa yaryahay, waxa ka yar marka loo eegana waa badan yahay. Waxyaabaha nisbiga ama idaafiga ay yidhahdaan weeye culimmadu, hadba dhinacaad eegta wey. Markaad tidhaahda ninkani waxani waa badan yahay, waxaad garab dhigtay wax ka yar. Haddaad wax aada uga badan isaga garab dhigto, wax yar buu isu bedeli, wax yar buu isu bedeli. Walidaalika hadda kitaabkan aan haynaay, haddii kuwo yaryar aad keentana waa weyn yahay, mid weyn haddii la keenana wuu yaraan, sooma? Wax yar muu noqon. Qur-aanka soomaad arag, suurad baa dheer kuwa ka gaagaaban marka loo eego, kuwa ka dheerdheer markii la barbar dhigana suurad gaaban wey. Hadba waa nisbi marka badnidu. Saa darteed buu yihi kaan kaana ayaama alamtaari wey. Waxaa kaloos isku khilaafayaa badnaan iyo yaraanta wa bimawdicihi, meeshuu kaga yaala, min albadani, jirka iyo wathawbi, marada. Jirkaaga aan ka soo qaadne, dhoobada banaanka la maraya, cilibta markay kaaga taallo iyo gacan iyo garab iyo hadday kaaga taallo, badnaan iyo yaraansho misku sibaa loo qiimay? Maya. Marada dhinaca hoose hadday ku duulduusho iyo intaa in leeg hadday garbaha kaaga duusho, yar tahay iyo badan tahay isku si loo dhihi maayo. Marka wuxuu ku leeyahay waktiga la joogo iyo meesha ay kaaga taalla dharka ama jirka Baa la eegayaa muxeshaas iyo wakhtigaas ma yar tahay mise waa badan tahay. Yaraanta iyo badnaanshuhu kor iyo hoosna isku mid maaha, xilliga roobka iyo xilliga abaarta iyo biyo la'aantana isku mid maaha. Walaa yucfaa la cafin maayo can kaiiri wixii badan. Hadduu aada u bato curfan cafis ma laha. Waman cajaza ninkii kari waaya can isaalati najaasatin najaasa inuu zuuliyo bibadanihi jirkiisa ku taalla, jirkaaga nijaasa najaasa ku taalla baad zuulin weyday, ama waxaad ku suulisaad weydayba, ama waday wadayoo kari weyday, see la yeeli? Aw xubisa ama waxaaba lagu xabisay oo lagu xiray fii mawdicin meel najasin oo najaasa ah, xabsiyadana lagu geeyey dee lagu wada dhexkaajayo, salaadiina way ku qabatay, cidina bannaan kuu saari mayso, seed yeeli? Sallaa wuu tukanayaa horta, waa caadda wuu soo celinayaa, salaadda wuu tukan, taa khilaaf ma leh. Salaad hala tukada loo kala tegi waa. Tahaaradu waa shardi, shardigana haddii laga cajizo wuu dhacaa. Culimmaduna waxay ilaa xad isku raacsan yihiin laa wujuuba maca alcajzi, barduu qofku caajizaan karin noqdo wax waajibaha ma saara. Istaaggu waa salaaduu ka mid ahaa, laakiin markaa istaagi kari weyda maxaa lagu dhihi? Haddaa istaagi kari salaada tukan baa mise tukan weysaad kari karta. Qiblada u jeedsadaa la yidhi, qibladii haddii loo jeedsan waayo xabadu dhacayso oo dagaal safka hore lagu jiraa salaadiina joogto, farijaalan oo ruqbaanan baa la yidhi. Tahaaradii haddaad biyi iyo waxaan soo marnay ciidba weydo tuko, faaqidu tahurayna wuu tukan, soona celin maayo. Tahaarada najaasaduna waa la mid, tahaaradii xadadkay la mid tahay. Hadduu qofku kari waayo, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaaha ma staactum. Nabiguna wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum, intaad awoodaan un sameeya. Qofku wuxuusan awoodin maba lagulahaba. Saa darteed sallaa waa sax, waa caadana waa khalad. Nabigana sala allahu alayh alih wasalam raggii bilaa tahaaratayn tukaday soo celiya ma dhihin, intaan tayamumku soo degin soo celiya nabigu ma dhihin sal lla alay slam. Ayib, seed u sujuudaysaa marka meeshii hadday najaaso tahay? Waa masalada dambeoo meeshaad ku xihan tahay waa nijaas, inaad salaadii sujuuddana waad rabtaa, wejiga najaasada ma dhigi oo masaari maya. Wayanxanii wuu foorarsan bisujuudihi sujuuddiisa, bixaysu meel buu gaari low zaada intaa hadduu ka badiyo asaabahaa nijaasada uu taabanayo gaarayo. Waad sujuudi, waad dhoweyn, markaad dhoweyso baad ka dayn ka soo noqon, si aadan najaasada u taabanay ku sujuud, najaasada laguma laha. Wayaxrumu waxaa xaaraama wadculjabhati wejiga in la saaro calayhaa cala najaasati, wejiga in la saarana xaaraan wey. Afka in la gashado la cuna najaasada ka warran, najaasa in la cuna ka warrama ma banaana soo maha, sidaa ku daa. Walow cajaza hadduu ka cajiso kari waayo can tahiiri thawbihi maradiisa inuu daahiriyo, sallaa wuu tukan curyaanan asaga oo qaawan bilaa icaadatin soo celin la'aan. Maradii way kaa najaasowday, waxaad ku daahirisana waad weyday. Imaa inaad cawradii ku asturto bithawbin najasin, wa imaa inaad bilaa thawbin tukato. Waxay leeyihiin bilaa thawbin tuko. Fuqahadeenna qaarba waxay yidhahdeen wayustaxabbu inuu dhooba hadduu heli kara ismarmariyo. Waxaa la yidhi dhoobadu ma cawraday asturaysaa? Maya, cawrada asturi mayso, laakiin waxbay tari kale. Dhoobada wax kalay tariyo cawradiibay waxoogay si intay u yar foolxumayso u yar asturto bay waxyaabaha qaarkood bay fiiradii isha aada u qaban lahayd bay si uga yar dabi bay yidhaahdeen. Waa nooc min asatri ay yidhaahdeenoo aan kaamil ahayn. Fuqahada qaar baa saa ku daray, kan maaha. Walow lam yajid hadduunan helin ilaa xariiran xariir maahane, dharkii xariirtae ragga xaraamta ka ahaa, sallaa fiihi wuu ku tukanayaa. Oo xariirtu cinda daruura way bannaanaataayo, ninkii qabow xariirtu waxay yidhaahdaan waa shay cajiiba, kulayl iyo qabow way ku fiican tahay. Waxay yidhahdeen jawigu hadduu kululaadana qabow bay isu beddeshaa, hadduu qaboobana kulayl bay isu beddeshaa.
Walidaalika culimmadu ruqseeyeen meelaha aadka u qabow in la xihan karo. Hadday xanuun jirka kugu dhaco, jirkaaga wax kaa soo baxo, bahalkan cadhada iyo lamidka ahna jirka way u roontahoo jeermiska jirka muuqda way dishaa. Walidaalika Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo nabigu xariir buu u ruqseeyey lixikatin kaanat bihima, waxoogay cadhaa ka soo daadatay, taasaa loo ogolaaday. Haddiiba daruura loo ogolaaday, mare kalena aada weyday, waxaa waajib ku ah satrulcawra lidaruurati inaad ku asturto, salaaduna waa ku asaxaysaa dhe. Marka wain khafiyat inajaasatu, hadday qarsoonto najaasadii waad hubtaa, caynna way lahaydoo waad ogeydoo waad aragtay, sidii kaadi qoyanayd oo qallashay fii thawbin maro, wajaba gasluhu kullah, wajaba waxaa waajiba gasluhu in la dhaqo kulluhu dhammaantii, walaa yajtahidu ijtihaadi maayo. Wuxuu yidhi marada meel bay najaaso muxaqaqa ah kaga dhacday, najaaso xukmiya ma ahaynee cayn bay ahayd markii horeo ishaadu way arkaysay. Kadib hadday qallashay meeshii baad garan weyday, ma meeshii kula noqotaad dhaqiyo waad ijtihaadi meeshanay u ekayd baad dhihi, mise dhammaanteed in la dhaqaa waajiba? Waxay dhaheen dhammaanteed in la dhaqaa waajiba, sababtoo ijtihaadku laba shay baa la kala rajaxaa, tanna waa hal shay ee laba maaha. Fain akhbarahu hiqatun, qof lagu kalsoonaan karoo looga qaateeniyo haddii u sheego bimawdicihaa meeshay marada kaga tiilay ka nijaasowday, ictamadahu warkaasuu cuskan oo meeshii unbuu dhaqi, oo riwaayadaas waa aqbali. Kadib wuxuu u gudbay tahaaro iyo najaase isku dhex yaacday. Wainishtabaha, hadday isaga darmadaan daahirun maro daahira bimutanajisin mid nijaasowday, labadan macawisood mid bay najaaso gaartay waad hubtaa, tay ahaydna waad garan weyday, maxaad samayn? Labadan qamiis mid baa nijaas gaartay, kuwahaana ma garanaysid. Ijtahaada wuu ijtihaadayaayo intuu isbarbar dhiga kay ula badato inuu kii daahirka ahaa yahay buu ku tukanayaa. Wain amkana haba suuro gasha daahirun mid daahira biyaqiinin si hubaal ah, xataa haddaad mid saddexaad haysato, labadan macawisood baad kala garan laadahay, mid saddexaad oo daahiraad haysataa ama qamiis saddexaad oo daahira ku yaalla ood hubta isagu, labadan cadcad baa isku qaldamaye midaan caddayn baa yaalla meeshoo kii caddaaba maaha, ama labadan madmadow baa isku qaldamaye kii caddaabaa yaalla, ku aad hubta inuu daahir yahay baa yaalla maraa. Labadanna waad kala garan weyday najaase inay yihiin kii najaasada ahaa, laakiin mid baad hubtaa. Maxaa kuu furan? Laba khiyaar baa kuu furan. Kaaga yaqiinta inaad isaga tukatoo tiraahdo hayduba waa jaan, meesha waa cabsiya cabsi maa cabsi ku daayo, aniga muruge iyo welwelba maxaa ii gelinaya? Taa waa sida asalka ee kuu fiican. Haddaa adigu rabto labada mid inaad ku tukata ay kaa haysana way kuu bannaan tahay, waad ijtihaadiyo kay kuula badata inuu daahir yahay, hadday mid kuula badato kaasaad ku tukan, kii kalena najaasaad ku xukumi. Wain amkana haba u suuragala daahirun mid daahira biyaqiinin si yaqiina, aw gaslu axadihimaa ama midkood intuuba dhaqo oo ingejisto ama isagoo qoyan baynu isaga tukada, xataa suuragal hadday u tahay ijtihaadku waa u furan yahay. Fain taxayara hadduu wareero, maro saddexaad ma haysto, dhaqitaanna suuragal uma aha, labadoodiina waa kala garan waayey, ma kanay u badan tahay 50-50 ama 50-50 bay noqdeen, wax uu ku kala rajaxo ku kala doorta male. Fain taxayara hadduu wareero, sallaa curyaanan isagoo qaawan buu tukan, wa acaada wuuna soo celin, in lam yumkinu haddaynu u suuragelin gaslu thawbihi maradiisa inuu dhaqo. Fain amkana hadday suuragal tahay mid inuu dhaqo wajaba waajib bay ku noqon. Waidaa hasala hadduu dhaqo marka maa danna wuxuu u maleeyey najasan inuu yahay, sallaa fiihimaa macan labadaba waa ku tukan karaa, aw fii kullin ama mid kastaba munfaridan isagoo keligii ku tukan karaa. Kadib wuxuu yidhi masale kale uu gudbayo, labadii maro ee najaasadii iyo daahirka isku dhex darmaday mid bay kuula badatay najaaskii inuu yahay oo markaasaad dhaqday.
Kan kalena waxaa kuula badnayd daahir iyo waad ku tukan kartay. Marba haddaad kay nijaasada u badnayd dhaqday, labada maraba waadna ku wada tukan kartaa, kaad rabtana gaar baad ugu tukan kartaa. Waad ku wada tukan kartaa waxaa looga jeedaa intaad iska dul xirata labadoodiiba hal mar waa ku tukan kartaa adoo labadaba xiran. Sallaa fiihimaa macan, wadajir intaad labadii maraba u xirata waad ku wada tukan kartaa wey. Ama marba mid intaad qaadata waad ku tukan kartaa, aw munfaridan, aw fii kullin munfaridan, keligeed iyadoo ah. Walow sallaa hadduu tukado bila ijtihaadin, isagoon ijtihaadin buu miduun iska soo qabsaday, midna waa daahir midna waa najis. Fii kulli thawbin maratan, mara kasta hal mar buu ku tukaday, lam tasix, asixi mayso. Maqribkii baa kuu soo galay, labadan maro midna waa nijaas midna waa daahir. Maqribkaabaan laba jeer tukan baa tiri, marna tanaan ku tukan waan iska bixin, haddana ta kalaan qaadan waan ku tukan, waan hubaa labadaas salaadood mid inaan maro daahira ku tukaday. Ka waran? Lam tasix, asixi mayso. Oo maxaad iigu diideen? Soo lama huba inaan ku tukaday? Haa, laakiin masalaa taallay dheheen, manaadan ijtihaadin. Kow, mid walba markaad xiratay ku tukanaysay shaki waxaa yaalla eed najaasa inay tahay. Kunta shaakan fii najaasatihaa, salaaddii hore markaad gelaysay shaki baa kaaga jiray inay najaaso tahay, manaadan ijtihaadin. Tii labaad markaad ku tukanaysayna shaki baa kaaga jiray najaaso tahay, manaadan ijtihaadin. Lidaalika midna ma asixin wey, labadii salaadood midna ma asixin. Waa laga yaabaa su-aashaan idinku wareegaysayo oo labada jeerba salaadda haddaan soo celiyo marmar ku tukado, jawaabteedii waatan, waa tii la yiri oo kaleeto. Minhaaj lama hor ordo, waxaan dhihi jiray minhaajka lama hor ordo. Masaladii ay isweydiisee tiri saa hadday noqotana isagoo waduu kaa daba keeni, waxaad dhihi saa hadday noqotana isagoo waduu kaa daba keeni. Markaasaa waxaa la yidhi minhaaj lama hor ordee, bawal iska sugaa, waayo tii kugu soo dhacdayba waatan, tii kugu soo dhacdayna waatan. Waayo raggu intay fadhiistaan bay dhihi jireen maxaa dhici kara xaaladaas, saa hadday noqoto, saa hadday noqoto, waa in axkaamtoodii la wada caddeeya, waayo qofun bay kusoo dhici oo arrintaasi qabsan. Walow khafiyat najaasatu, najaasadaa horee qarsoomaysay iyo waa dharkii dhulkii lagu tukanaya najaasadii iyo daahirkii haddii la kala garan waaya ka waran. Dhulkii lagu tukan lahaa qaybna waa nijaas, qaybna waa daahir. Meeshaad ku tukanaysaad garan weyday, war ma tii najaasadii lagu kaajaybaa mise waa tii aan lagu kaajin baad kala garan weyday, maxaad samayn? Walow khafiyat inajaasatu, hadday qarsoonto najaasadii fii falaatin, dhul bannaanahoo weyn bay ku qarsoontay, bannaankaa weyn baa meel lagaga kaajay, tay ahaydna waad garan weyday. Sallaa wuu ku tukan xaytu shaaa, meeshuu doona, bila ijtihaadin, isagoon ijtihaadin. Lama xaaraantinimayn karo dhulkaa ilaahay ee waasaca. Bannaankan ciidda ku tukannaba ka soo qaad, waad xasuusataa maalin dhaweyta nin baa ku kaajayey, laakiin meeshuu kaga kaajayey ma garanaysid. Meeshaa rabta kaga tukaa lagu leeyahay, dhulkaa waaweyn meeshii baan garan lahay, looma nijaasayn karo. Aw fii ardin sagiiratin, ama dhul yar baad nijaasadii garan weyday, aw fii beytin, ama guri, wajaba gaslu lkulli, dhammaan in la dhaqaa waajiba. Sababtoo ah waa hal mid ee laba la ijtihaada ma aha. Gurigu waa hal guri, dhulkan yarna waa hal dhul, meel lagu ijtihaada ma laha. Saa darteed waa in la wada dhaqaa si yaqiintii najaasada in la tahiray loo gaaro. Walow ishtabaha baytaani, laba gurisa hadday isaga darmadaan, ijtihaada wuu ijtihaadayaa. Guriga labadiisa qol haddii makana ilmuhu tuu ku kaajay ahayd mise kanuu ahaa haddaad kala garan weydo, waad ijtihaadi. Hadday mid kuula badato inuu kii najaasada ahaa yahay, ka kalaad isaga tukan, sidii labadii maray noqon. Laakiin beytku waa hal qol, qolkanaad meeshii lagaga kaajay garan laadahay, dhammaan inaad iska wada dhaqda wey. Laba qol bay kala noqdeen, kay kuula badan tahay inuu daahir iyo isaga tuko. Walaa tasixu salaatu, salaadu ma asaxdo fii maqbaratin, qubuur salaad lagu tukaday ma asaxdo. Culima calima uu og yahay qofka tukanaya nabshahaa in la soo fagay uu og yahay, iyo wakhtilaatahaa ciiddeedu inay ku dhex darmatay bisadiidi lmawta, dadkii dhintay dhacaankoodii. Wuxuu ku leeyahay qubuurta in lagu tukado Horta sinaba uma fiicna, laakiin laba waa mid. Haddii qubuurtu mid la fagay ay tahay oo dhacaankii dadkii meydkii ciiddii hore ku daatay iyo ciiddan kore ay isku qasantay saa ku og tahay, salaadu asixi mayso, fii mawdicin najisin baad ku tukatay. Haddii ay noqoto fain lam yaclam hadduunan ku ogeyn nabshahaa in lasoo fagayna, kurihad salaadaa waa la karhay oo waa laga fiican yahay, wasaxa salaaduna way asixi, sababtoo ah inay meeshuu najaaso tahay yaqiin ma aha, asalkuna tahaaro weeye. Inaad isaga tukata marka salaadaa laga fiican wayna ku asixi. Macnaheedu waxaa weeye waajibkaa kaa dhici, ajirna ma lihid wey, waayo makruuh ajir lagama helo, dembi ma laha, laakiin makruuh ajir lagama helo. Salaada aad tukatay waxa ugu roonay noqotay waa waajibkii oo kaa dhacay bilaa ajrina wey. Innagada masaajidii qubuurta laga dhisayay ka warran, waxa ugu sahlanay noqoto waa salaatun bilaa ajrin. Haddana shaaficiyaa la sheegan, ogow, shaaficiyaa la sheegan, aamiin iyo jamaaco weyn baana qubuurta dhexdeedii ka bixi. Wa tukrahu salaadii waxaa la karhay masalada qubuurta dib hadda mar laba inoogu soo noqon doontaa. Fii xamaamin, meelaha qabayska iyo musqulahooda in lagu tukado karaahiye wey. Haddayba najaaso tahayna waa xaaraam, laakiin meelaha baafafkee lagu qabaysto oo najaaso lagu arkayna la taabanayo kuu muuqatana aan lahayn, ama musqulaheennan reer magaalkee la wada dhaqee la nadiifiyo, musqul yar waasaca haddaad haysata ma isaga dhex tukan kartaa? Wuxuu ku leeyahay laga fiican, taas iska daabuu ku leeyahay. Wa maslakhatin, meelaha haragga xoolaha lagaga bixiyo, haragga meelaha xoolaha lagaga bixiyo ee dhiiggoodiiyo dhacaankooda ku daatana iyadana lama ogola, waa karaahiyo. Wa qaaricati ariiqi, waddada bartankeeda, ama waddada banaanka ha noqoto ama waddada jaranjartee la fuulaya ha noqoto. Hadda markaa maqribka soo degayay masaajkii oo cidlaa jaranjartii laga soo baxaya bartankeeda mid salaad ku galay. Wareer waxaan ku uri masaajidka waa cidla, orad ku tukaniyo, halkaan bay ka qabatay. Si u socday u socday markuu dhexda marayo bay halkaa ka tustay inuu salaada ku tukada jaranjarada jidka la marayaa. Haddaan daruuro jirin jidka bartankiisa inaad ku tukatana lama ogola. Wa masbalatin, qashinqubka, qashinqubka in lagu tukadana lama ogola. Wa majzaratin, kawaanka xoolaha lagu qalo, meesha hilibkii iyo qashinkii iyo dhiiggii saa u yaacayaan iyana lama ogola. Wa kaniisatin, kaniisad in lagu tukadana lama ogola. Wa mawdici maksin, meesha canshuurta lagu qaado ee kastamkaana in lagu tukada iyadana lama ogola. Wa khamrin, meel khamri lagu caboo lagu sameeyana lama ogola. Wa dahri lkacbati, kacbada korkeeda inaad fuusho ku tukatana lama ogola. Wa ilaa qabrin, qabri dhinacii mutawajihan ilayhi, isagoo xaggiisa aad ujeedo oo qiblada kaa jirana lama ogola. Wa actaani libili, geelu meeluhu xeryaha iyo meeluhuu fadhiisto iyo sabta biyaha markuu caba meeshuu ku sabanaya ku nastee ku sugana lama ogola. Laa muraaxi khanamin, ari xeradiisa dhib ma laha iyo meesha uu ku nasto. Intaasoo dhan xamaamka iyo maqbaradan soo marnayba wuu asaxay khabarkeediyo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibni Maajah iyo keyrkood wariyeen, Abi Saciid Alkhudri baa nabig alay slam wuxuu laha alardu kulluhaa masjidun ila alxamaama waalmaqbarata. Meelaha musqulaha iyo qabayskoodaas iyo maqbarada qubuurta midna laguma tukan karo, dhulka inta kale waa ku masaajid. Labadaa laakiin lama ogola. Maqbaradii waa la diiday. Wa ilaa qabrin mutawajihan ilayhidana nabigu alay slam waa kii lahaa qubuurta hana ku fadhiisanina hana ku tukanina. Waa xadiidka Abi Mirtad Alghanawi Imaamu Muslim fii saxiixii ku warinayay, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Xagga qabriga ayaan loo tukan. Innagana qabrigii ninkii masaajidka mixraabkiisaa lagu aasiyey qibladiisi. War masjid iyo qabri isma galaan, salaad iyo qabrina isma galaan. Nabigana sal slam markuu guryaha ka hadlaya salaad inaan ku tukanna wuxuu yidhi Laa tajcaluu buyuutakum qubuuran. Salaadaha sunnaha guryaha ku tukadoo qabriga ka dhigina, qabri baan lagu tukan. Innaga laakiin salaadaheennii qabrigaa la geeyey, intii laga sii daray baa xaj laga dhigay, qabriga xaj laga dhigay. Saan u moodayey in sheekadaa de hadda uun qaylbixis iyo kacarar iyo war waxaa ma jiraan iyo suufiya dhihisaan u lahaa, baaba hadda muxaadaro cusub la ii keenayo halkaa iyo qabriga Sheekh Yusuf Direed laga jeediyada af Soomaaliya oo laleeyahay sheekha qabrigiisa xaj waaye, xajkii halkanaa laga dhigay, sanad dambe waa usoo xajiyeynaa. Waa hadda ogow bilo gudahood. Markaas waxaan waraa baashu ina yaraatay baan moodaye, leen geesayba la sii baxdayba. Qubuurtii xaj baaba laga dhigay, iska daayo qiblaa laga dhigayo. Qabrigii ninkii imaam sheekhaas in la geliye weeye, masaajidka mixraabkiisa lagu aasay ninkii weli ahaayo, awliyadii qubuurta baaba laga daayay. Haddii meel la geeyana masjid baaba laga duldhisi, qubad baa laga taagi, masjid baa laga dhisi. Masaa'ilka axkaamta qubuurta isaga kitaabuljanaais baan ugu tegi doonaaye, qabri iyo salaad isma galaan. Janaaze lagu tukanayo maahane, salaadka tiga qubuur kala fog. Wa qaaricati ariiqi, jidka bartankiisa culimmadu waxay yidhaahdeen de dadkii baad dhibaysaa, jidkana waad ka xiraysaa, adiyada dadka dhibkeedana lama ogola. Xaq mushtaraga weeye jidku dadka ka dhaxeeya, xaqii dadka ka dhaxeeyey aduu inaad xanibato oo adiga kuu xirnaado lama ogola haddaan daruuro jirin. Masbaladana qashinqubkii wey. Horta sideedaba salaada makaankeeda iyo hala nadiifiyaa la isku ogaaye, salaad maxaa qashinqub lagala doonan? Oo salaad maxaa meel xoola lagu qaliyo dhiigga lagala dul doonan? Asal ahaan ma wanaagsana. Waxaa soo haray kaniisadda. Kaniisadda waxaa loo daliishaday qisadii ahayd nabiga alai salaam inay ummahaatulmu'miniina qaarkood kaniisaday alxabasha ku soo arkeen uga sheekeeyeen oo yidhi kuwaasi khalqiga ilaahay kuwa ugu shar badan weeye. Waxay ahaan jireen qof wanaagsan haddii uu dhinto qabrigiisay masaajid ka dul dhisaan, markaasay sawiradaa taalooyinkaana ku sameeyaan. Laakiin culimmada muslimiintu asalaatu fi lkaniisati labay u qaybiyeen. Kaniisadu ma sawiro yeelatay mise ma laha? Wa cala alcumuumi xukumka kaniisadu aan wax yar dul istaaga. Waa dhoweyto baa qiso Maraykanka ka dhacday, baa siyaabo aada u khaldan oo sharciga iyo fiqiga ka fog baa loo qaadaa dhigay. Dadkadii masaa'il markay dhacaan, haddii dad markii horeba geed fooda isugu hayay tasfiyatu xisaabaad iyo ay gasho, masaa'ilku mawaasiinta sharcigay ka baxaan. Masalada kaniisada waxaa la xiriira gelitaanka kaniisada mise ku cibaad. Gelitaanka kaniisada waa laba: imaa licibaadatin in loo galo iyo cibaado kayrkeedoo dana adduuna in loo galo. Dana adduun in loo galaaye asalku xaaraan maaha, asalkeedu xaraam maaha. Dadka taxriimiyeyna laa macahum kitaabun walaa sunnatun walaa ijmaacun, in ummadaha lagu takfiiriye iska daaye. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala markuu fi lmuqni masaa'ilka ka hadlaya wuxuu leeyahay xilligii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu masalada inayna dhib lahayn markuu ka hadlayo wixii salaadaan ahayn, baa Shaam markuu tegey baa nimankii kaniisadaha marti qaaday, qaday u sameeyeenoo adiga dadkaaga qadaan idiin samayneen noo imaaday yidhaahdeen. Markay dhowdahay buu yidhi, war xaggee weeye qadadu aad noogu qabanaysaan? Markaasay dheheen kaniisad hebla, kaniisad heblaha qadada laga dhigay gudaheeda wayagow. Cumar wuxuu yidhi buu leeyahay Ibnu Qudaama, Caliyow orod adigu dadka sii qaadoo taganu tegi maaye. Isagu waa ka haray. Cali baa saxaabadii iyo ciidankii kaxeeyey, meeshiibay tageen, way ka soo qadeeyeen. Cali baa dhex wareegay derbiyadii iyo sawiraduu fiirfiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, amiirulmuminiin hadduu iska yimaado wax dhiba ma lahaateen. Way soo qadeeyeen, waa isaga soo baxeen. Marka mas'aladu hadday tahay dan adduunyo oon cibaado looba tegin, ama waxaan soo arag meesha ku yaalla, ama dan iyo shir baa kaa soo galay, ama nin meesha joogaad xaajo kale ka yeelatay, asalku xaraj iyo dhib ma laha cinda ahli ilcilmi. Ninkii isagu meel kale qolo ugu miisaya hawl iyaga u taalla waay. Cibaado in loo gala ka waran, cibaadadu waa laba nooc. Cibaadadooda inaad la samayso oo salaadooda la tukato Oo taraaniimtooda la akhridayo xaaraam wey. Hadba qaabkaad ula gashay iyo siday ku dhacday bay masaa'ilu taxriim ama kufri geli. Cibaadadaadii salaadaadii inaad ku samaysa waa masaladan halkana. Shaaficiyadu waxay dhaheen waa karaahiyo, xaaraan ma aha. Culimmadu qaarkood baa laba u kala qaado, waxay yidhahdeen kaniisadu ma hadday suura sawiro leedahay mise haddaynan lahayn. Hadday sawiro leedahay baa karaahiye ah, haddii kalena laysa fiiha karaahatun, wax karaahaa ma laha. Masaa'ilka tabaadulkeedu waa iska masaa'il ijtihaadiyaada wey. Fuqahaduna aaraadooda kuwa ugu fog baa waxay leeyihin hadday sawiro leedahay salaadaadii inaad ku dhex tukato waa karaahiyo, haddayna sawir lahaynna walaysa fiiha karaahatun aslan, wax karaahaaba ma laha. Mararka qaarkood qad yajibu dukhuuluha, in la gala kaniisadda inay waajib noqotaa laga yaabaa haddii ay ama dacwo gaarsiin tahay ama khawfu nafsin kuu geeye. Waddamada galbeedka dadka tegey mararka qaarkood baa baraf iyo qabow intay kugu dhacaan oo meelaad gasho magaalo kale adoo joogaad weydo baad kaniisada dugaal iyo naf ka dayi. Haddii kale adiga laftaada adoo socdoo taagan baad qabow qallali ood qallafi, mar roob baa kugu yimid, cabsi baa kugu timid. Taasi waa xaalaatu daruura, iyada maaha waxa laga hadlayo. Xaala caadiya misaga qada doonan kartaa, asalku laa xaraja fiihi wey cinda ahli ilcilmi. Waxaa intaa ka badani waa tasfiyatu xisaabaat wey. Marka dadku waxaa wanaagsan markay isbaacsanayaan in masaa'ilka diinta aan lagu tuman baa fiican. Oo ninkan markaad raganimo iyo xiniin isku haysaan, aniyo hebel xiniin iyo raganimo aan isku haynaa dhahdo, aniyo hebelna meeshaan iskala dhacno iyo meeshaan la maro xamag iyo cunahan ku dhegiyo, waa saas inaad tiraadana waa masalo. Laakiin baha wadaadda mushkiladda haysataan idiin sheegi. De ninka waa nin culimo aho, nin baan ishaynaadi baa ka xishoonaya. Wixii rag isku qabsan jiray iyo xiniintiina waa haysataa oo raggunbuu ka mid yahay. Marka isqabsigii labadii shalay wax kale isku haysatay oo maanta shaati diinad khilaafkoodii loo xidhay baad arki. Culimada reero haddii wadaadow aad waxyaabaha qaarkood isku haysataan oo raganimo iyo xiniina bahasha banaanka isugu qabsada sida dadweynaha oo kaleeto, laakiin masaa'ilka diinta yaan lagu galgalanin, galgalashada masaa'ilka laga daayo iyo tasfiyatu xisaabaadka gaarka ha laga daayo. Mawdicu maksin wa khamrinna waxay culimmadu leeyihiin mawaaqinu lmacsiya, meelaha macsiyada lagu sameeyo cibaadada ilahay inaad kala fogaataa fiican. Salaaddu way ka asix, laakiin meeshii macsiyadu masaajidda waxaa salaada loogu sameeyo suuqa looga daayey, suuquna waa meelo asala waxaa u badan macaasida, masaajidana cibaada loo dhisay. Nabiguna markuu Cumar ku yidhi waxaan jaahiliyadii ku nadray geel inaan ku qala meesha Buwaana la yidhaahdo, wuxuu yidhi ma sanam baa yaalla? Maya. Ma ciid jaahiliyaa ka jiri jirtay? Xilligaa kama jirto. Markaasaa la yidhi maya. Markaasuu awfi binadrik. Waxay yidhahdeen ma ciid jaahiliyaa ka jiri jirtay? Haddii haa la dhihi lahaa waxay u eg tahay maya inuu dhihi lahaa, waayo meeshan asalkeedii macsiyaa loo aadi jiray. Hadda adigu inaad tidhahdo salaadii waxaa masaajka dhib male ina soo dhaafiyo meesha kaasiinada aan ku tukanno, iyo salaadaydii halkaa baarka khamriga aan isaga tukani, ama waxoogay meesha qaadka lagu bundadeeye lagu qaybiye aan ku tukan, arrin wanaagsan maaha. Haddii saad samayso way ka asixeen, wixii kale khalad baa kugu noqotee. Kacbada korkeeda waxay yidhahdeen laba sababood wey waxaa loo diidan yahay. Mar weeye kacbada ha la qaabilaa la yidhi, korkeeda haddaad fuusho xaggeed seed u qaabil? Markaad korka kaga istaagto kacbada ha la qaabilo hortaada ha noqoto wey, xaggeed u jeedsan? Waa ishkaal. Ishkaalka labaad, kacbadii ixtiraamkeedii iyo weynaynteedii haddii aad fuusho oo hebel la fuulo oo meel digdigdigdig lagu boodboodo bay noqon berri, haybadeedii iyo sharafteedii bay meel kaga dhici. Saas darteed fuulitaanka dadka laga nacaya. Maxaa xaaraan loo dhihi waayey? Wax daliiloo cada lagu xaaraantinimeeya lalayahay. Actaani libili, geela xeryihiisa nabigaa reebay oo nabig wuxuu laa tusalluu fii actaani libili, geelu meeluhu fadhiisto ha ku tukanina. Arigana wuxuu nabigu ku tukada laa muraaxi khanamin, arigu meeshuu usoo galbada dhib ma laha. Ariga iyo geela saddex sifo saddexdaba waa lagu kala qaaday. Mar waa la kala qaaday oo xeryahooda in lagu tukan kariyo in kale waa la kala qaaday. Ariga waxaa la yidhi haye, geelana waxaa la yidhi maya. Mar nabaadna waa la kala qaaday oo in hilibkooda laga weysaysan waa la kala qaaday.
Ariga waxaa la yidhi uma baahnid weyso, geelana ka weysaysaa la yidhi. Mar saddexaadna kuwa raacaa la kala qaadayo, arigana ahlu sakiina weeyaa la yidhi, geelana alfakru waalkhuyalaaw iyo bahasha shaydaannimadu geela kuwa raacay ku hartay buuri nabigu sal alay wasalam. Intaasoo dhani maxay ku kala duwan yihiin? Nabigu xadiid kale ku fasiray oo wuxuu yidhi geela ha ku tukanina meeshiisa, fa innahaa khuliqat min ashayaaiini, shaydaan baa geel laga abuuray baa layidhi. Nabiga gereer geela haddii caawa haddaad cuntana quwa shaytaaniya baa kugu dhalan. Walidaalika ha laga wey salaadda haddaad ku dhex tugtana didma iyo hawo shaydaan buu leeyahayo tashwiish iyo waswaas ugu gelin. Geela ninkii lahaa sida shaydaanka quluubta inuu u galo, dee ninkii geel yaqaanaa garan ama geelle yaqaana. Ninkii hali ka dhimatay uu jeclaa wuxuu yidhi markii la qalayay lafteeda shanqarkeeda jabtay hay maqashiinina, hilibkan intaa si fiican iigu solay iigu samaysaan beel iigu rida. Goortii gobolku dhacayn intuu xerada halkay fadhiisan jirtay fadhiistay, wuxuu yidhi meeshay ka raabsan jirtaa ka raabsanaa ku yidhi. Ninkay hashu ka foolbi'i gaartayna wuxuu yidhi wow, hebla hadday fool baado talo ilaahay maxaan aakhare la hortegi lahaa. Halkaasi ka maraysaa, ilaahay maxaan aakhare la hortegi lahaa ka maraysaa. Aakhare nimaan geel lahayn lama ammaanayni, somayda maqal. Halkaa gaartay aakharo nimaan geel lahayn lama ammaanaynin. Marka geelu wax cajiiba hariiba wey. Ninka geela lihi intiina heblaad xarig ka xaarin lahaa naari hayga xaarisee kasii daaburi sakana u bixin maaye. Nin joogana wuxuu yidhi bay yidhaahdeen ilaahu geela 100 haddaad ii gaadhsiiso janna waan kugu xiltiray. Marka bahalka intaa leeg ninkii raacayna sidiisoo kale ka dhigaa, ninkii hilibkiisa aad u cunana waxaasoo kale. Haddaba shaydaanka maxaa lagu damiyaa? Biyaa lagu damiyaa. Hilibkiisa ha laga weysaysto, salaadana kala fogo waayo. Soo nabigu ma xadiid kale ma ahayn, Ibu Daawuud iyo wariyana waxoogay dacfi ku jiro, caradu shaydaan weeye, biyo ku qaboojiya oo weysaysta markay cariya waxay ku dhacdo. Bay waxay yidhahdeen waxyaabahaasaa la isu geegeeye furuuqda calaa kulli xaal. Ariga laakiin dhib ma laha. Masale kaloo Soomaali aad inoo taabatay baa tana. Wa taxrumu salaadu waa xaaraan fii thawbin maro wa ardin dhul maqsuubeyni lasoo dhacay. Dhar bililiqa ah laguma tukan karo. Mushkilad weeye. Dhul iyo guri iyo beeraad dhacdood xoog ku haysatana laguma tukan karo. Masalada waa masale mashhuur cinda ahli lcilmi oo asalaatu fi daari almaqsuuba la yihahdaa. Kutub usuuli lfiqhi markaad tagto mas'alada kitaab usuul fiqiyo weyn ka waayi maysa. Masaladan way taallaa. Guri baad xoog ku haystaa, beertan xoog baad ku haysataa, goofkan xoog baad ku qaadatay, salaadiina way soo gashay. Nin waxaa la yidhi Soomaaliyeed oo qori watoo duulaana oo qabiil Soomaaliyeed ku duulay ba waxaa la yidhi warniyo baa salaad galay. Anigo salaadna waa tukanaysaa, muslimna dilkii iyo dhicii baad u socotaay. Wuxuu war iga tag, rag baan collownay, ilaahay maanaan colloobin buu yidhi. Ilaahay maanaan colloobin, rag baan ishaynaan collownay. Haddaad tiraahda rag baan dhacay ilaahay isma hayno, meesha ilahay isaga tukan, gurigii baad degan tahay, salaad baa kugu qabatay, ka waran salaadeeda xaaraan wey. Maryaha aad hay qabtaay waa bililiqo, waa xatooyo iyo tuugo, waxbaad meel ka soo boobtay, lacag xaaraanaad ku gadatay oo qaad iyo sigaar iyo khamri aad ka shaqaysay ama laaluush aad u qaadatay, maro xaaraanahoo dhan baad soo gelaysa. Maradan aad haysata xaaraan wey, dhulkan aad ku taagan tahayna xaaraan buu kaa yahay. Haddaad salaad ku tukata ka waran, culimmada laba qowl bay leeyihiin. Mid way isku raacsan yihiin. Wa taxrumu waxaa xaaraan noqon salaadii fii thawbin maro iyo wa ardin dhul maqsuubayni la dhacay, dharkaa in lagu tukado, maradaana dhulkaana lagu tukada xaaraan wey. Waxaa lamida weysadii biyo xaaraana, biyaad soo dhacday, waad soo boobtay, waa xaaraan. Hal masala idiin sheegi, laakiin Reer Isliyo biyo dhacahoydaan dhac u haysan baa jira. Biyaha dawladda in la dhaco shuu dhaco ma haysataan. Meel baa lasoo tallaalan xaafadahan, mitir ma maraan, meel lama galaan, kuwa sita counsilkaa loo tegi, meel baa laleeyahay nooga tallaaloo mitirka xaggiisa shishe kaga rid biyaha, tuubadaasaa u soo dhuugi, lacag looma soo diro, waxba laguma soo dallaco, dawladiiyo cidi ma oga, halkaasaa biyaha la iska dhooqaa. Islii bay ka jirtaa sooma? Biyo maqsuuba wey, sharci darre iyo xaaraana wey, biyo tuugaa wey. Biyaha iyagii waxay ku leeyihin ka warran biyaha waa tuugo, waan xadnaa buu ku leeyahay. Xatooyadii xaaraanta ogtahay sooma? Marka biyo xaaraana weysadii lagu weysaystayna salaada lagu tukaday xaaraan wey, salaada mara boolia lagu tukadayna xaaraan wey, salaada dhul boolia lagu tukadayna xaaraan wey. Waajibkii makaa dhici, ajir horta maba lihidba. Wa tasixu way asixi bilaa hawaabin, ajirsa ma leh, waajibkaa kaa dhici. Ereygay soo gaabiyaanay fuqahadu mararka meelahan oo kale waxay yidhahdaan saxat wa casaa, salaaddu way kaa asixi, dembina waad ku jirtaa, ajir iska daaye. Masalada culimmadu waxay qaacida soo gashaa, qaacida culimmadu ilaa xad aan khilaaf badan ka taagnayn baa jira. Masalada lagu keeno baabi usuulilfiqina waxaa weeye amarku wujuub buu faa'iideeyaa, nahyiguna taxriim buu faa'iideeyaa. Hal shay nahyi iyo amar ma isugu iman karaan? Haddii shaygii lagaana laguna amro lagaana reebo maxaad samayn? Ma dhici kartaa? Waxaa la yidhi haa, laakiin hal xaalay dhici kartaa, hadday jiha munfaka wax la yidhahda jirto. Bimacnaa salaadan waajib bay kugu tahay inaad tukato, dhulkan inaadan ku tukatana xaaraan bay kaa tahay. Salaadan waajib bay kugu tahay iyo cawradeeda inaad asturto, maradan inaad ku asturtana xaaraan bay kaa tahay. Allahu akbar baa tiri. Marka dhinac waajib baad samaynaysaa lagu faray, dhinacna xaaraan baad samaynaysaa oo dhulka kutaagnidaa ku taagan tahay iyo rukuucdaad ku rukuucayso iyo sujuuddaad ku sujuudaysa xaaraan wey. Marka waxay yidhaahdeen aljihatu munfakatun bay culimmada qaar yidhaahdeen. Macnaa jihada munfaka maxaa looga jeedaa? Amarka iyo nahyigu laba arrimood oo kala duwan bay ku dhacayaan. Waayo salaad aan meel la dhacay lagu tukanaynin waa la yaqaan, meel la dhacay oon salaad lagu tukanna waa la yaqaan, waa laba kala duwan. Nahyigu dhulka aad dhacday baa lagaa reebee salaada lagaama reebin, ka salaad ahaan lagaama reebin. Salaadana salaad ahaan baa lagu amray ee dhulkan ku tukan laguma dhihin. Amarku wuxuu ku dhacayaa salaad inaad tukato, laakiin meeshan ku tukan maaha. Nahyiguna wuxuu ku dhacayaa meeshan ha ku tukan, laakiin salaad ha tukanin maaha. See loo jamcin? Amarka inaad fulisay, nahyiga inaad ku dhacday, amarkaad fulisayna saxat weeye, nahyigaad ku dhacdayna casaa iyo bilaa tawaabin weeye. Saasay yidhahdeen culamada qaar baa qaba waxaas ma jiraan, wax jiha munfaka meesha ma taal, salaadiisana waxba kama jiro, mana ka asaxaysa qolaa qabta. Imaamu Axmed iyo rag badan ay ka mid yihiin. Waxayna leeyihiin salaadu soo aqwaalun wa afcaalun maaha, soo makaan lagu istaago ma baahna, soo maro cawradii shardi ah maaha, maro cawradii shardi ah, cawradii wuxuu ku asturay xaaraan, meeshaad ku taagan tahay taagnidaadaa xaaraana oo sujuuddaadaa xaaraana, xaaraan ilaahay loogu dhawaanayana meesha kuma dhaqanayan annaga xaaraan ilaahay loogu dhawaan ma dhaqaan. Qolaa waxoogay isu keentay waxay lehdeen dharka markii la yidhaahdo waxaan dhafeelanahay marada dhaca eed qabtaay hadday tii xadda cawrada asturaysa tahayna ka asixi mayso, hadday cimaamad iyo koofiyadaad iskaba tuuri kartoon sixada salaada ku xirnayn tahayna oo lidaatihi iyo shardihi aynu nahyigu noqonaynin ee likhaarijin oo cimaamad iyo koofiyad u noqonayana iyo kabiyana way asaxaysaa. Muran dheer baa ka taagan, warka la isku hayaa idiin sheegay khulaasadiisa. Salaadiisii ma asixin, waxna kama jiro, waana lagu leeyahay, waa qowl. Iyo salaadii waajibkii waa ka dhacay, wuuna dembaabay, ajirna ma laha. Labadaas wey. Ka daruuradiiyo kuu qildeeya aasim baa tahay, caasi baa tahay, ajir ma lihid, laakiin faradkii waa kaa dhaca, annaga soo celi ku dhihi mayna wey. Ninka kuu u qildeeyey ninka intaa wey. Innaga Soomaalida waxaan u malaynayaa mas'aladani aad bay inoo haysataa. Innaga hadduu dhib dhacana bililiqada xaaraanba ma moodnaba, sooma bililiqa xaaraan lama moodaba. Hadday meesheenna suuqeenna waxaa kaloo buuxa dhar tuugo oo la gadanayo, sooma buuxaan?
Niman tuugo oo la yaqaan baa laga gataa dharka. Wallahi dhar fiican buu keenay uu ku leeyahay maanta. Xabad buu ka soo qabsan markiiba masaajidka la soo aadaa laga yaabaa. Waa thawil maqsuub soomaha la dhacay. Waxaa haddaba salaada ilaahay lagu caabudayo wax nadiif oo xalaal ah lala aado. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.